Halkan waxaan ka salaamayaa haweenweynaha golaha fadhiya ee ka socda gobolka Hawd iyo gobolka Maroodi Jeex, xaafadda Axmed Dhagax, xaafadda 31-ka May. Waan salaamaya haweenweynaha goobtan isugu yimid, anigoo ku hadlaya afkoodii iyo afka dumarka gobolka Hawd. Waxaan la hadlayaa odayaashayada sharafta leh ee ka soo jeeda gobolka Hawd, 31-ka May, xaafadda Axmed Dhagax. Afkay ku hadleen odayaashayadii shalay hadlayey ee ka hadlay wasaaradda arrimaha gudaha tegey, hadalkay ku hadleen hadal xun oo qiimo daran buu ahaa. Odayaalow, kama talisaan waddanka maanta, dowlad buu yeeshay, waxaa la doortay xildhibaano, xildhibaanaha ka taliya gobolka Hawd, xildhibaanada oo loo doortay inay qorshaynta iyo dhulka iyo maamulka iyagu yeeshaan. Idinka la idiinma dooran inaad hadashaan oo wixii dhul ku saabsan aad odayaalow ka hadashaan. Odayaashii Arab ee shalay hadlay gobolka Hawd, dee Arabo quri ma dego, waa gobol ballaaran, dad kalaa nala dega, dad kalaa nala leh. Waxa weeyaan waad isqiima rideen, magac baad ku hadasheen, keligin baa ka hadlay. Talanudana idinka idinkama go'do odayaalow, dhallinyaray ka go'daa, dad la doortay ka go'daa, nation kaley ka go'daa. Odayaashow ku soo noqda. Welibana qaar ba afkay ku hadleen af sharaf daran ahaa, dadka yaga xabad ku dhufta ayay qaarkood ku jawaabeen. Waxaasoo kalena wax la qaadan karo maaha. Marka jidayseen in dhallinyaradiina la laayo, dhallinyaradiinni hore loo laayay dhaawacoodii baa weli dadka ku yaalla oo hooyooyinka ku yaalla oona weli naga muuqata. Maadaamood maanta taa ku hadasheen, annaga odayaalna matala ma tihidin, ugaasyadii idinkumay jirin, idinkumay jirin cuqaashayadii. Afar oday oo dan gaara watay ahaayeen. Waxaana tidhaahdeen cidda naga daba hadashaa nama matasho. Odayaashaasow idinkaa na matelin yiri dadka ha la laayo, odayaashaasow nama matashaan. Gobolka Hawd xildhibaanuu leeyahay, xildhibaanadaasaa loo daba fadhiisanayaa. Macnahanu ka hadlayna, nuxurkanu ka hadlaynaa, madaxweyne iyo maayir iyo wasiir, waxa weeyaan inuu gobolkayaga xildhibaanadiisu ka taliyaan. Dadka la rarayo deegaameyntana ma diidayna e waynu annagoo gobol ka soconna aanu maamulnaa dadka la rarayo deegaameyntooda iyo dejintoodaba. Sidaasaanu codsanaynaa. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.